Barnaamijka ciyaaraha toddobaadka waxa aan ku soo qaadanaynaa horyaalnimada qaaradda Yurub oo ay ku guulaysatay kooxda Ingiriiska ee Chelsea, oo markii ugu horraysayna kor u qaaday koobka Champions League. Chelsea waxaa weli ay u dabaaldegaysaa oo ay rumaysan la'dahayba guushii ay ka gaartay istaadiyaha Munich ee Allianz Arena, halkaasi oo loogu caleemo saaray horyaalnimada qaaradda Yurub. Waxaana guushaasi ay ka dhigaysaa kooxdii 22aad oo noqotay shampiyonka Yurub, waana kooxdii sideedaad oo hal mar ku guulaysanaysa koobka, islamarkaasna waa kooxdii u horraysay oo reer London oo noqonaysa horyaalka Yurub. Waxaana guusha Chelsea ay ka dhigaysaa 12 koobabka ay ku guulaysteen kooxaha Ingiriiska, waxaana kaalinta labaad ay kula sinmeen Talyaaniga. Dalka koobabka ugu badan hantiyena waa Isbaanya oo 13 koob maraya. Jarmalka iyo Hollandna 8 jeer ayay ku guulaysteen, Bortugiiskana 4 jeer. Faransiiska, Romaniya, Scotland iyo Serbiyana waxaa horyaalka Yurub ay noqdeen min hal jeer. Haddaba Chelsea koobka ay ka soo dejisay magaalada London waa kii 57aad ee naadiyayaasha Yurub ay u tartamaan. Chelsea inta aanay soo gaarin ciyaarta kama dambaystana waxaa si fiican ay uga soo baxday kulamadeedii. Wareeggii 16ka kooxood oo uu bilowdayna isla reebka tooska, Chelsea waxa ay ku sigatayba inay harto, maxaa yeelay ciyaartii ka dhacday istaadiyaha San Paolo ee magaalada Napoli waxaa kooxda Talyaaniga ay Napoli ay ku badisay 3-1. Waxaana is aragga labaad oo ka dhacayay istaadiyaha magaalada London ee Stamford Bridge, Chelsea si ay wareegga sideedda ugu gudubto waxaa looga baahnaa inay ku badiso ugu yaraan 4-1. Sidaas ayayna noqotay oo Chelsea waxaa 4-1 ay ku tuntay Napoli. Wareeggii sideedda koox ay isugu soo hareenna, Chelsea waxa ay ka badisay oo ay reebtay kooxda Bortugiiska ee Benfica. Semifinaalkiina waxa ay isheleen kooxda ugu magaca weyn adduunka ee Barcelona, waxaana la islahaa Chelsea waxaa laba cad ka dhigi doonta Barcelona. Hase yeeshee sidaasi ma noqon, maxaa yeelay is-araggii horeba oo ka dhacay Stamford Bridge, Chelsea waxaa 1-0 ay kaga badisay Barcelona, gool uu dhaliyey Didier Drogba. Ciyaartaasina tababaraha Chelsea Di Matteo waxa uu isticmaalay xeeladaha ku dhisnaa ku dhufo oo isdifaaca, oo goosha waardiyaha ka hayay Cech waxa uu dhigay difaac bira oo bar ay u dhaafaanba ay waayeenba weeraryahanada Barcelona. Kulankii labaad oo ka dhacay istaadiyaha Barcelona Nou Camp, Chelsea sidii oo kale waxa isku urursatay difaaca, waxaana aakhirkii ciyaartu ay ku dhammaatay 2-2 oo Chelsea u suurto gelisay inay u istaagto ciyaarta kama dambaysta oo sanadka kan la qorsheeyey in lagu qabto istaadiyaha magaalada Munich ee Allianz Arena. Halkaasina waxaa ku sugaysay kooxda magaaladaasi ka tirsan Bayern Munich oo iyadana soo jajabsatay kooxda ugu magaca weyn Champions League, Real Madrid. Haddaba Chelsea waxaa finaalka iskeentay iyadoo door aan fiicnayn ka gashay Premier League Ingiriiska, hase yeeshee ku faani kartay inay qaaday FA Cupka, haddana ay dhici kartaba inay la wareegto koobka dhagaha ballaaran. Ciyaartuna waxa ay bilaabatay iyadoo Chelsea rajaynaysa in markii ugu horraysay ay noqoto horyaalka Yurub iyo Bayern Munich oo niyaddeeda ay ahayd inay markii shanaad ku guulaysato koobka. Ciyaarta markii ooda laga qaadayna waxaa ciyaartooyda Chelsea ay u dhaqmeen sidii uu ku soo taliyey Di Matteo, oo ah in ciyaarta ay dabraan sidii ugu suurto gashayba inay af af u ridaan Barcelona. Sidaas ayayna yeeleen oo difaacooda waxa uu noqday mid ay mari waayeen labada laacib ee ugu khatarsan Bayern, Ribery iyo Robben, iyo weliba Muller iyo Gomez. Waxaana qaybta hore ay ku dhammaatay Chelsea oo isdifaacaysa oo marmar madaxa la soo kacaysa iyo Bayern oo weerar wax qaadila ku haysa difaaca Chelsea. Qaybta labaad markii la isu soo laabtayna waxa ay ku bilaabatay sidii qaybtii hore oo kale, Bayern oo gurigeeda ku ciyaaraysa oo taageerayaasheedana ay ku badan yihiin istaadiyaha Arena Munchen waxaa si kastoo ay samaysaba ku horgudbanaa difaac aanay dhaafi karin. Marmarka ay dhaaftana waxaa wax kastaba ka kala daadinayay golhaye Cech. Chelsea marmarka ay madaxa la soo kacdo waxa ay qaadaysay weerar xanuun badan oo dhowr jeer baqdin geliyeyba Bayern. Si kastaba ciyaarta oo iska jiitamaysa, Bayern oo iswaalaysa iyo Chelsea oo iska tartiibsanaysa ayaa daqiiqadii 38aad, ciyaarta oo dhammaadkeeda ay ka dhiman tahay 7 daqiiqo, ayaa Bayern waxa ay dhalisay goolkii intii muddo ay sugaysay, waxaana madaxa ku dhaliyey Muller.
There's the cross in towards Gomez. Muller with the header down. In off the underside of the crossbar. And with 8 minutes left for play, Muller has headed Bayern Munich in front. It's been coming. They deserve it. Bayern Munich 1, Chelsea nil.
Taageerayaasha Bayern mar keliya ayay isla kaceen, waxaase waxaan iyo sacabba ay ku soo dhoweeyeen geesiga Munich Muller. Laakiin 2 daqiiqo kadib waxaa dhacay wax dad badan ay la yaabeen oo uu ku kacay tababaraha Bayern Munich Heynckes, oo goostayba in ciyaarta uu ka fariisiiyo weeraryahankii goolka u dhaliyey Muller, waxaana uu ku bedelay Van Buyten si uu u xoojiyo difaaca. Waxa uu islahaa daqiiqadaha ka haray dhammaadka ciyaarta xooji oo adkay difaaca. Tallaabadaasi uu qaadayna waxa uu ahaa qaladkii ugu weynaa oo uu galay tababare Heynckes, maxaa yeelay waxa uu ilowsanaa inaanu jirin difaac celin kara Didier Drogba. Waxaana dhacday in mid ka mida koornooyinka marmar dhif ay heleen Chelsea in ay suurtogeliyeen in daqiiqadii 42aad goolka barbardhaca uu madaxa ku dhaliyo Didier Drogba.
Drogba with a header. It's 1-1. Brilliant header by Didier Drogba. Fantastic effort. And we're heading for extra time.
Taageerayaasha Chelsea oo funaanado buluga wada xidhnaa ayaa wada kacay oo bulugley ka dhigay istaadiyaha Arena. 90kii daqiiqo waxa ay ku dhammaatay 1-1 kaasi. Si haddaba loo kala baxo, waxaa loo baahday in loo gudbo nusu saacaha dheeriga ah. Tababaraha Bayern waxa uu ka shallaayey Mullerkii uu ciyaarta ka fadhiisiiyey, maxaa yeelay marka kan ayuu u baahnaa cid hor kacda weerarka. Daqiiqadahaasi dheeraadka ah ee nusu saacaha markii ay bilowdeen ayaa waxaa rigoore nasiibsatay Bayern Munich, kadib markii Drogba uu aaggiisa rigooraha ku jilaafay Ribery, oo jugtii halkaasi ka soo gaartayna ay sababtay in ciyaarta uu ka baxo oo lagu bedelo Olic. Rigoorahaasna inuu darbeeyo waxaa loo xil saaray Robben, hase yeeshee darbadiisa waxaa qabtay goolhaye Cech.
Is he going to bite the hand here that used to feed him? Arjen Robben against Petr Cech. Robben, saved by Cech. The ball comes out again and Robben can't follow it up. And Cech holds on and Bayern miss their moment. And it was a messy moment again.
Halkaasna waxaa Bayern ay ku lumisay fursaddeedii ugu qaalisneed. Nuskii saaca ee dheeraadka ahaana waxa uu ku dhammaaday iyadoo labada koox ay 1-1 kala taagan yihiin. Waxaana haddaba loo baahday in rigoorayaal loo dhigo labada koox. Rigoorayaashii loo dhigayna waxaa lagu kala baxay rigoorihii u dambeeyey, kadib markii min hal rigoore ay iska khaldeen Chelsea iyo Bayern. Rigoorihii u dambeeyey ee Bayern tuuratayna waxa uu ku dhacay qoriga. Haddaba waxaa haray rigoorihii Chelsea, waxaana rigoorahaasi loo xil saaray Didier Drogba. Isagoo aad u daraysan xilka saaran ayaa waxa uu dhaliyey goolkii ugu qiimaha weynaa taariikhdiisa iyo tan Chelseaba.
He's done it! The greatest night in the history of Chelsea Football Club.